Bismillaah, maanta oo ah maalin Axad ah oo taariikhduna ay marayso 23da bisha sideedaad, maanta waxaa soo booqday madrasatu Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Madrasadan waxaa dhigato 133 cunugaa dhigato. Ardaydan halkan fadhiisa ujeedin, dhammaantooda halkan ay wax ku bartaan. Dugsi uma dhisno, geedkan hoostiisa ay wax ku bartaan. Waxaa ila taagan macalinka dugsiga ila taagan. Ustaadow, soo dhawow. Ardayda halkan ma wax ku bartaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wadaadkan wuxuu sheegay waa runtiis, waa sax. Macalinka oo dugsiga loo fadhiya galabta waa macalin kula hadlaayo, Macalin Yacquub ayaa la yidhaahdaa. 133 ayay xisaaban tahay aana fadhiyaan. Kulley waa idin salaameynaa, inaana caawisiin ayaan u baahanahay, diinta fadligeeda inagu caawisiin aan u baahanahay.
Ardayda 133 cunug waaye, dhammaantoodan halkan ay wax ku bartaa subaxi galab.
Haa, soo sheegay waa sheeqan. Ardayda 133 cunug waaye. Geedka hoostiisa ay fadhinaa, bacaadkaanay fadhiyaan. Kulley waa iska waa ay xiisan yihiin. Kaalmo weyn Ilaahan waa baahana idinkan kulley diinta xaggeeda. Kulley wax isdaqaysaysiin. Ilaahay wareegtiin Allah sahlo. Ilaahay adinkana anaka Allah noo fududeeyo. Balaanba yar oo bac ahaa oo aan ku xeeya, haddii roob yimaado oo zaad yimaadana ilmaha waa iska fasaxa. Waa meel hadda hool oo biri oo lagu mangalsho roob Allah on kariyo lama hayabo. Midda kale hadda u jeedin waaye. Kulley hadda waxaan hayna waa on loox, insha Allahu tacaala.
Ardayda marka tajwiid ma wax ku bartaa?
Haa, laakiin nin walba si walba biri la joogo oo wax lagu fahamsiin karo lagu fahamsiiyaa, laakiin tajwiid waa lagu baraa.
Ardayda tiradooda waa 133 cunug waaye. Macalinkana waa Macalin Yacquub waaye. Madrasadana waxaa la lahaa Madrasatu Alimaam Shaafici. Geedkan hoostiisa ay wax ku bartaan. Markay qoraxda soo kululaato oo kaleeto ama roob imaadana, bac yar hoostiisay galaan. Bacdaas yar zaa'id ay ciriiri u tahay. Ardayda tiradooda way badan tahay, ardaydana ma deeqayso. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan macalinka dugsigiisa inaa ugu dhisi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay qof kastoo dugsiga dhismihiisa ka qayb qaata, waxaa leedihin muraadkiisa Ilaahay sahlo, Ilaahay sahlo. Qof kastoo ardaydan dugsiga u dhisan, waxaa leedihin muraadkiisa Ilaahay sahlo. Insha Allah ardayda tiradooda waa 133 cunug waay. Dhammaantoodana kutubuna ma haystaan, dugsigoodana dhismuhu u baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. Sidoo kaleeto waxaa ila taagan arday ka mid ah ardayda dhigata madrasatu Alimaam Shaafici. Waxaa tijaabinaynaa ardayda tajwiidkooda. Magacaaga?
Saalax Cali Suleymaan.
Saalaxow, waxaa kaa raba hal suurad inay akhriso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله وأخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمد ممددة.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay. Aad iyo aad waxaa ila taagan arday ka mid ah ardayda dhigta madrasatu Alimaam Shaafici. Adna magacaaga?
Cali Maxamuud Maxamed.
Magacaaga?
Cali Maxamuud Maxamed.
Cali Maxamuud Maxamed. Cali, waxaa kaa raba hal suurad inay akhriso.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay.